Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, soo dhawow meel walbo adduunyada ka joogta. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale oo aad ka daawantaan Taariikhyahan Media. Falanqaynta ugu weyna maanta idiin haya waxaa weeyaan nambarka Sinwaar iyo dagaalka dacaayadda ay isku fureen Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Maxaad kala socotaa? Yaase ilaa hadda ku horeeya? Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu asxaab badan oo saaxiibo badan uu gaaro. Intii u socday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu kor u qaaday nambar uu ku qoran yahay magaca Yaxya Sinwaar iyo nambarka taleefonka uu ku sheegay inuu isaga wato. Wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtaan inay xabadda ka joogsata Gaza, waca nambarkan," kana codsaday inuu dagaalka joojiyo. Mar dambe ayaa Xamaas sheegtay in nambarkaasi uu yahay mid been abuura oo uusan Sinwaar nambarkaas wadan. Taas beddelkeeda, Xamaas waxay shaacisay nambarka safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Jalcad Ardaan, kaasoo nambarkiisa sidii roobkii oo kale ay ugu daateen dad soo wacaya iyo kuwo fariimo qoraala u diraya. Tallaabada uu qaaday safiirka waxaa aada ugu jeejeesay dad badan oo caalamka kala jooga, waxaana loo arkay inuu qayb ka yahay dagaalka dhinaca saykolojiyadda ee labada dhinac ay isku hayaan, waa Xamaas iyo Israa'iile, si mid walba midka kale uu buuq iyo dacaayad uu ugu furo. Xamaas waxay sheegaysaa in gudaha Israa'iil uu ka jira buuq aad u tiro badan iyo kala qaybsanaan weyn, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu iyo garabka midig ee xagjirka ah, iyada oo axsaabta iyo ururada siyaasadda Israa'iil ay kala qaybsanaan aada u weyn ay ku kala jirta, gaar ahaan sida loo maamulaya dagaalka, iyadoo garabka midibka fog ay rabeen inuu dagaalka sii socdo, halka garabyada kale ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, wadahadalna wax lagu raadiyo. Iyadoo taasi jirto ayay Israa'iil mar walba waxay isku dayeysaa inay dacaayad ku furto dagaalyahanada Xamaas. Mar waxay leedahay waxay degan yihiin isbitaaladii oo godad ayay ka qoteen, maxaabiista ayayna ku dhaxayaan. Mar waxay leedahay waa xarumo iskuul ayay degan yihiin. Sidoo kaleentana waxay leedahay halkaasi ayay maxaabiista ku dhaxayaan. Waxaana la soo ogaaday in waxaasi oo dhan ay been noqdeen, iyadoo caalamka uu ogaaday in Israa'iil ay been badan ku dhex wada dagaalka. Madaxweynaha wadanka Turkiga wuxuu sheegay in Israa'iil ay go'doon caalami ah sii galayso, iyadooysan jirin cid hadda warkeeda aaminaysa, oo galbeedka xataa waxay bilaabeen in ay ka jeestaan wararka aan xaqiiqada ku dhisnayn ee Israa'iil ay meelaha la taagan tahay. Wargeyska Macaarif ee kasoo baxay Israa'iil waxa uu leeyahay 60% warbixinada lagu qoro social mediaha waa kuwo aan u hiilinaynin danaha Israa'iil, wayna kasoo horjeedaan, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in 60% dadka barahaasi adeegsanaya ay taageero u muujinayaan Xamaas iyo dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Xamaas waxay u muuqanaysaa in ra'yi caamka guud ee caalamka ee iyada la wareegayso oo dadka ay sii aaminayaan qadiyadeeda iyo dagaalkeeda nafhornimada ku salaysan. Madaxa macluumaadka ee jaamacadda Talaabiib ayaa sheegay in Xamaas ay aada u fahamsan tahay meelaha ay ka liidatay Israa'iil, waana midda mar walba keentay in aragtida dadweynaha ay la wareegaan. Dagaalka 7da Oktoobar wuxuu keenay in Xamaas ay aada u daraasiisay wax walba oo ay qaban lahayd, habka ay u duubi lahayd dagaalada ay gelayso, goorta ay soo daynayso, habka ay isugu xirxirayso dhacdooyinka iyo soo dhigitaanka baraha bulshada dhacdooyinkaasi. Waana midda mar walba in caalamka uu war ka sugo ninka afka duuban ee lagu magacaabo Abu Cubayda, kaasoo Israa'iil ay ka harsan laadahay habeen iyo dharaar, isagoo warbixino si heer saraa loo soo diyaariyay caalamka la wadaaga 24-kii saacba hal mar. Waxaa la yaab leh sida warbixinadaasi looga soo shaqeeyey iyo sida dhacdo walba ay muuqaalkeeda u wadato. Wada shaqayn xoog leh oo dagaalyahanada iyo meydiyaha Xamaas ka dhexeeya ayaa maashaasi ka muuqata. Markii ay dhacday 7da Oktoobar, waxaa la yaab lahaa sida wax walba horey ugu diyaarsanaayeen oo xiriir la leh duulaanka Israa'iil lagu qaaday ee aadka u weynaa. Markii hore waxaa soo baxay hogaamiyahooda Maxamed Dayf, kadib waxaa soo baxay afhayeenka Xamaas Abu Cubayda, kadibna waxaa dibadda ka hadlay hogaamiyaasha Xamaas ee dibad wareega ah, kadibna waxaa sidii webigii loo soo fatahay muuqaalo ka badan 50 muuqaal oo isdabajooga, waana midda Israa'iil jahwareerka ku riday, ayna u maleeyeen inuu qiyaamihii dhacay, halka adduunyada inteeda kale uu afkala taag ka soo haray. Xataa qolyihii aaminsana in Xamaas aysan saamayn karin duulaan noocan oo kaleenta ah ayaa dhakafaar ku dhacay. Wax walba waxaa ugu yaabka badnaa sida loo sii agaasimay, loo sii duubay, loo sii tafaftaray, meelaha qaarna tarjumaad loo saaray. Waxaasi oo dhan waxay dhacayeen iyadoo xukuumadda Israa'iil ay jahwareer ku jirto, ilaa Maraykanku uu usoo diro 5000 askari oo degdega, loona maleeyeyba in Israa'iil lagu kala bixi rabo. Kadib markii dagaalka wadooyinka uu ka bilowday qaar ka mida magaalooyinka ku yaala.
Gudaha Israa'iil. Xamaas meelaha ay xoogga saartay waxaa ka mid ah inay muujiso kala qaybsanaanta ka dhex jirta xukuumadda Israa'iil, inay muujiso in ciidanka Israa'iil uusan sidaasi u xoog badnayn, inay muujiso qaladaadka isdabajoogga ah ee gelaya Netanyahu, in ciidanka Xamaas loo muujiyo kuwo xoog badan oo aan la jebin karin, inay mar walba soo bandhigto muuqaalo ku saabsan meelihii lagu dagaalamay iyo wacdaraha ay ka dhigeen, tani oo cabsigelin ku haysa Israa'iil iyo dadka ku sugan gudaha Israa'iil. Dacayadda iyo buunbuuninta waa qayb ka mid a dagaalka, weliba waa qaybta ugu muhiimsan marka dagaal iyo xeeladiisa laga hadlayo. Dhammaan waxaad u malaysaa inay Xamaas arrimahaasi si fiican uga shaqaysay oo ay ku guulaysatay. Mid ka mid a qorayaasha wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay: Xamaas waxay dunida ku qancisay inay xaq ku taagan tahay, laga gardaran yahay oo dagaalka lagu soo qaaday, inay isdifaacdana ay xaq u leedahay. Mar walba waxay soo bandhigtaa muuqaalo muujinaya iyada oo fashilinaysa duulaanka Israa'iil ku soo qaaday gudaha magaalada Gaza. Muuqaaladani waa kuwo ay ka seexan layihiin madaxda fadhisa magaalada Talaabiib oo mar walba adduunyada u sheegay in Xamaas la jebin karo. Waxaa lasoo hordhigaa muuqaal muujinaya ciidankoodii oo wadooyinka Gaza lagu rafaadinayo. Sida muuqata, Israa'iil nabarka waa lagala hormaray. 71 maalmood kadib waxay u muuqataa inay weli fahmi laadahay meesha laga jiro. Waxay u eg tahay in Israa'iil la geliyay dagaal si weyn looga soo shaqeeyay, muddana la diyaarinayay. Jahwareerka waxaa sabab u ahaa nabarka koobaad iyo muuqaalada isdabajoogga ahaa ee ka dambeeyey, iyadoo mar walba oo war ay soo saaraan Israa'iiliyiinta si ay dacaayad uga fidiyaan laga horkeena xaqiiqooyin diidaya sheegashadooda oo aad u malaysay in horey loo sii diyaariyey. Waxayna taasi ka qaadan jahawareer hor leh oo ku dabagedisa waxyaabihii ay soo bandhigeen. Waxyaabaha ciidanka Israa'iil naxdinta kusii beeraya ayaa waxaa ka mid ah in taangigoodii loo yaqaanay Merkava, oo ahaa midka ay ku faani jireen ciidanka Israa'iil kuna dhawaaqi jireen inuu yahay cadowga hortaagan Gaza oo aan la jebin karin, in hadda uu iska noqday oo ay Xamaas ku xisaabtanto oo mar walba sidii ay rabto ay isaga dubato. Tani waa murugo kale oo joogto u ah ciidanka Israa'iil, maalin walbana laga soo duubo taangiga ay ku faani jireen oo wiilal yaryar oo baasuuka wata ay la dhacaan, kadibna isla ololaya. Waa mucjiso gale oo goobjoog ay ka yihiin maalin walba, tiiyoo lasoo bandhigaya taangi isla ololaya, horeyna adduunyada loogu sheegi jiray waa taangi ee cidna hor istaagi karin oo balaayo ay ka dhacday. Arrinta soo deysmada maxaabiista Israa'iil iyo Falastiin ee dhacday dhammaadkii bishii hore ee Nofembar, mar kale Xamaas arrintaasi waxay u ahayd dacayad oo adduunyada ay tustay inay wax qafaalan karto, waxna soo dayn karto, iyada oo weliba dacayad ka samaysay markii ay maxaabiistaasi sii daynaysay oo si toosa shaashadaha caalamka looga daawanayay. Waxaa intaasi dheeraa in maxaabiista ay sii daynaysay ay ahaayeen kuwo faraxsan, sida muuqatana xiriir fiican uu ka dhexeeyey ayaga iyo ciddii horay u afduubatay oo ahayd Xamaas, oo waxaa la arkaya qaarkood oo marka ay sii gelayeen baabuurta Laanqeyrta Cas ee caalamiga ay leeyihiin salaamaya dagaalyahanada Xamaas oo wadooyinka markaasi taagnaa, qaarkoodna ku hadlaya af Carabi jajaba oo ka dhigan macsalaama, nabadgelyo. Tani waxay mar kaleento dhabarjab ku noqotay Israa'iil oo adduunyada u muujinaysa in dadkaasi la afduubtay, xoogna lagu haysto, qaarkoodna jirdil loo geystay. Laakiin qaarkood oo waraysi bixiya ayaaba sheegay in si fiican loola dhaqmay oo wax dhibaata aanan loo geysanin. Wuxuuna ahaa muuqaal kale oo xayeysiin u eg Xamaasna ay ku guulaysatay inay adduunyada inteeda kala gaarsiiso. Xamaas waxay ku guulaysatay in wadooyinka waaweyn ee galbeedka looga mudaaharaado iyadoo laga dalbanayo in xabadda laga joojiyo, taasoo ka dhigan in qadiyadeeda hadda ay noqotay qadiyad caalami ah, ayna ka gada adduunyada inteeda kalenta in laga gardaran yahay, dacaayadiina ay ku guulaysatay. Daawadow, maxay kula tahay adiga? Fariintaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mahadsanid.